Kulanay maanta isugu yimaadeen madax dhaqameedka kala duwan ee beelaha Habar Jecle iyo sidoo kale Garxaajis oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta ay si rasmiya madax dhaqameedkaasi labada beelood ay ugu dhawaaqeen xilliga uu dhacayo shir dhowaanahanba ay labada beelood ku wada yeelanayeen gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u hadalhayeen bulshada labada beelood ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Haddaba madax dhaqameedka iyo sidoo kale salaadiinta labadani beelood ee Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo oo maanta kulankani isugu yimi ayaa waxa ay si rasmiya u shaaciyeen wakhtiga ay qabsoomayso, waxaana ay sheegeen madax dhaqameedka labadani beelood inuu shirkaasi dhici doono 15-ka bishan aynu ku guda jirno, islamar ahaantaana uu ka dhici doono gobolka Togdheer.
Waxaa ka hadlaya Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaan ka hadlayaa shir baa halkan isugu yimi. Shirkaas Habar Jeclaa gogol dhigtay, waxay u dhigtay walaaladood Garxajis. Dabadeedna shirkiiba maantaa la isugu yimi, muddadiisii iyo qabanqabadiisiiba maantaa la isugu yimi oo waa dhammaatay. Bisha saddexaad, bisha 15-keeda, 15 cashoon muddo ah baa la qaatay in la isugu yimaado iyo Burco. Guddoonkii sidaas buu ku dhacay. Shirkaasu shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan, waa shir beeleed, waa shir degaan. Waxay ka wada hadlayaan wixii gudahooda ay kala tirsanayeen iyo dhaqaalahooda iyo wanaag falidooda iyo siday dhulkooda u dhisan lahaayeen baa shirkaasi ku saabsan yahay. Waa shir walaalnimo iyo islaab xaarasho. Shirkaasu shir siyaasad shaqo kule ma.
Magacayguna waa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Waxaa halkan maanta aanu maxaa ahayday sidaa suldaanku sheegay, Suldaan Cabdilaahi, munaasabaddan aanu isugu nimi isla qaadanay beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Garxajis. Shirkii dhowr gooroo horena aanu muddaynay gebagabadiisii maanta inay bisha 15-keeda noqdo insha Allahu tacaala, madashuna ay Burco noqoto, halkaa la isugu tago inaanu ka sheegno maxay ahayde halkan. Intaa waxa weheliyaa waxa weeye in loo diyaar garoobo shirka, muddadaa loogu diyaar garoobo, cid walibana xilka ay ku leedahay ay maxay ahayday ka qaadato diyaar garowgiisa iyo dhammaystirkiisaba insha Allahu. Maxay ahayday waxaanaanu rajaynaynaa mid nabad iyo wanaag iyo qurux badani ka soo baxdo inuu noqdo. Marka intaasuu munaasabadanu ay maanta tahay. Intaanu halkan ka sheegaynana waa halkaa, waa intaa.